Kulankan lagu shaacinayay bixinta shatiga kalluumeysiga Soomaaliya waxaa ka qayb galay safiirada Talyaaniga iyo Shiinaha u jooga Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo madax ka socotay Bangiga Adduunka. Inta badan wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Soomaaliya ayaa kala hadlay safiiradan sidii Soomaaliya si sharci ah wadamada caalamka ay u kalluumeysan lahaayeen. Taasi ayuu sheegay inay keeni karto inay qaataan shatiga wasaaradda ee bilowday. Kulanka kadib ayuu warbaahinta ugu warbixiyey ujeedada kulankan wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka xafiiska wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ama xafiiskayga aan isugu nimid in aan daah furo ruqsadsiinta kalluumeysiga, gaar ahaan qaybta tuunada loo yaqaano, kaasoo aan siinay kambaniyo ama maraakiib laga leeyahay waddanka China. Waxaan ugu talagalnayna waxay ahayd in la ogaado in aan si sharci ah ku bixinno ruqsadaha kalluunka oo ay dhammaatay qarqarintii iyo wax qofka keliya ama wasiirku uu jeebkiisa ku wato ama uu keligii og yahay inay dhammaatay, wax dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo dhamma og yihiin, dowladaha maxay ahayd ka tirsan dowladda federaalka oo dowlad goboleedyadu ay og yihiin, oo ka dambeysay heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay gaadheen bishii labaad ee sanadkan magaalada Muqdisho.
Wasiirka waxa uu sheegay inaana loo iibgeyn karin wadamada caalamka kalluun si sharci darro ah loogu kalluumaystay badaha Soomaaliya.
Baaqaan u dirayno ama waxa uu yahay ama fariintaan u dirayno, naga joojiya sharci darrada kalluumaysiga ah, kaalaya oo soo dalbada in si sharciya laydinku siiyo ruqsadaha kalluumaysiga. Waa furan tahay, waxay ku xidhan tahay keliya markabka aad wadatid inuu yahay markab sharciga Soomaaliya ogol yahay inuu badaha ka kalluumaysto. Waxaad ogtihiin inay badaheenna ama sharciga aan haysano ay mamnuuc ka yihiin maraakiibta qaarkood oo loo yaqaano kuwa badaha xaaqa ah oo aan la ogolayn. Marka haddaad wadatid markab u fiican bey'ada ama sharciga dowladda Soomaaliya uu ogol yahay, soo dirso codsigaaga. Waxaanu ku siinaynaa iyadoo la wada ogyahay, saa loo wada arkayo, la yaqaano markabkaagu inuu sharciga ku kalluumaysanayo, baanu sharciga ku siinaynaa.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.